Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 5-tii bisha labaad 2011-kii, wuxuuna ka dhacay Ismiir, dalkaasi Turkiga. Magaaladaasi Ismiir xaafadaheeda xaafad ka mid a waxaa ku noolaan jiray gabadh iyo hooyadeed. Guri weyn oo villa ayayna ku noolaayeen, keligood ayaana ku noolaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Ebek Xariir, yacni hooyadana Shiiriin. Ebek iyo Shiiriin haddaba sababta ay keligood guriga ugu noolaayeen baa waxay tahay gabadhan yar ee ah Ebek aabaheed wuxuu geeriyooday 2 sano ka hor, waqtiga qisadu ay dhacayso 2 sano ka hor, oo si wuxuu isaga dhintay caadiya, dabiiciya, yacni shil iyo waxba kumuu dhiman. Labadan dumarka ah haddaba, labadan haweenka isdhalay ah, gabadha yari waa 18 jir. Waqtiga kiiskan uu dhacayay waxay ku jirtay marxaladda dugsiga sare, fasalkii ugu dambeeyay, form four yacni. Hooyaduna waxay ahayd hooyo shaqaysa, sharikad bay waxay ka ahayd mas-uul. Sidoo kale aabuhu wuxuu ahaan jiray aabbo oo ah qof oo doctoora haysta jaamacadahaas, macalinka, yani bara sare ayuu ahaa. Reerku markaa reer iska ladan bay ahaayeen dhaqaale ahaan. Waxay degan yihiin markaa xaafadaha ay degaan dadka hodanka ah, ladan. Guri weyn oo villa ahay ku nool yihiin gabadha iyo hooyadeed. Nin baa jiray marka la yidhaahdo Kamaal, oo meelahan gabadhan ay ka shaqeysa, gabadha weyn Shiiriin, meesha ay hooyadu ay ka shaqeyso kala shaqeeya, sharikadaas ka shaqeeya. Markuu ninkeedii dhintay kadib buu yacni usoo bandhigtay xidhiidh inuu la samaysto iyo waxay ku heshiiyeen guur. Laakiin waxay tiri: "Anigu hal gabadh oo keliyaan dhalay, gabadhaydana saa'id baan u jeclahay, waana agoon, aabaheedna wuu dhintay. Waxaan isku dayayaa yacni aabihii hooyaba inaan anigu u noqdo oon booskii hooyada iyo kii aabahaba u buuxiyo. Inaan ka murjiyo ama aan ka cadhaysiiyo, yacni murug iyo waxaas aan ku abuuro ma rabo. Haddii aan guursado waxaa laga yaabaa inay cadhooto. Horta waan la tashanayaa, bal gabadhaydan ra'yigeeda weydiinayaa." Gabadhan la yidhaahdo Ebek marka aabaheed markuu dhintay, xilliga uu aabaheed dhimanayo waxay ahayd iyadu markaa 16 jir, 15 sano iyo badh meelahaasi jirtay. Aabaheed markuu dhintay zaaid bay aabaheed u jeclayd, aad bay uga murugootay. Hooyadeed baa mar walba markaas sabi jirtay, murugta ilowsiin jirtay. Isku qol bay deganaayeen, xataa hooyadeed bay sariirteeday la seexan jirtay oo yani hoostaa la gelin jiray habeenkii sida ilmo yar, ileen hooyadani ilmo kale ma haysato, iyadaa ugu yar, iyadaa ugu weyn. Iyadoo marka weyn dee 18 jir waxay u koolkoolinaysa sida ilmo yar oo ciyaal ah. Gabadheedii bay la tashatay hooyadii, waxay tiri: "Waxaan doonayaa gabadheedii inaan guursado, bal ka waran, ninkaasaan guursanayaa." Iyadii ninkii Kamaalkii way isbartay. Gabadhii way oyday, way xanaaqday. Waxay tiri: "Ma waxaad doonaysaa siduu aabahay iiga tegay inaad iiga tagto? Haddaad guursatid nin, soo anigu keli ma dareemayo, keli sooma noqonayo, soo igama mashquulay sida?" May, waxay tiri, "Meel lama aadayo, waan kula joogaya, ninku isagaa inoo imanaya, guriganu inala soo degaya." Mayay tiri, "Anigu saa'id baan kuu jeclahay, qof kale oo ila kaa qaybsadana ma rabo." Hooyadii marka ninkii waxay ku tiri: "Iska raali aho, fasax baad iga tahay, sababtoo aniga gabadhayda inaan ka xanaajiyo iyo inaan murug geliyo ma rabo." Ninkii iyo hooyadii sidii bay ku kala hadheen. Gabadhan yar ee laleeyahay Ebek waxay dhigataa iskuul. Iskuulka waxay isla dhigtaan wiil la yidhaahda Axmed. Iskuulka islama dhigtaan, Axmed wuxuu dhigtaa jaamacad, injineernimuu bartaa, meel maqaayad ahoo meelaha kafeega lagu cabana wuu ka shaqeeyaa. Way isbarteen. Kabacdina waxay u keentay hooyadeed, waxay tiri: "Wiilkanaan rabaa inaan la sheekaysto, isla soconaa, ogow." Hooyadii iyo wiilkuna way isbarteen. Yani hooyadu way ku ogeyd gabadheeda wiilkaas inay la sheekaysato. Haddaba xilligan oo markii lasoo gaadhay 2011-kii, oo xilliga hooyada iyo ninkan Kamaalka laleeyahay ay kala hadheen ah, waxaa lasoo gaadhay maalin maalmaha ka mid a xilligii dhalashada kusoo aadanayd hooyada Shiirin. Dhalashadeedii baa lasoo gaadhay. Gabadhii ahayd Ebek marka waxay go'aansatay hooyadeed inay u samayso kadis ama mufaaja'a, inay u samayso guriga ay sii qurxiso, keeg ay usoo iibiso, "Dhalasho wacan hooye" ay ku qorto, guriga qurxiso, buufine iyo wixii dee guriga lagu samayn jiray oo dhan ay ku samayso, guriga dhan qurxisay, xaflad yar u qabato hooyada oo aan ogeyn. Intay hooyada shaqada ku maqnayd bay gabadhii waxay wacday Axmed. Iyadii Axmed baa israacay, wixii loo baahnaayoo dhan bay soo iibiyeen, gurigiina saa'id bay u sharxeen. Axmedkii marka uu iska tegay oo wuxuu aaday xaafadiisii. Gabadhii oo gurigii sii qurxisay, nalalkii sii damisay bay hooyadii timid. Hooyadii sidaa markay u timid nalalkii shidayna dee way farxday, waxay tii: "Kaa farxiyaan rabay, dhalasho wacan hooyo." Hooyadii iyo gabadhii marka waqti bay isla qaateen, xaflad bay qabsadeen labadooda bas. Yacni waa xaflad aan cidna loogu yeedhaynin oo qofna uuna kasoo qaybgalaynin, labadooda unbaa qabsanaya. Labadoodii marka cabaar bay sheekaysteen. Gabadhii waxay tiri: "Waan ku jeclahay, daraaddeed xataa ninka aad jecleed isaga daysay, zaaid baan kuu jeclahay, weligay kaama tegayo, ana kaama tegayo." Waqti baa la isla qaatay, hameen qurux badan, waa la seexday. Laakiin.
Hameenku sida quruxda badan uu ku bilowday kuma dhammaanayo. Xili ay saacaddu marayso 2:15 ayaa booliiska la wacay. Booliiska oo xaafadahaas magaalada ku yaala, xaafadii yacni saldhiggii markaa areada ku yaalay mise lambarka deg deg ahaa la wacay. Waxaana laga wacay mobilkii Ebeg, waa gabadha Ebegtu. Gabadhii waxay tiri markana soo gaadha, gurigayagii waxaa ka dhacday masiibo, hanala soo gaadho. Waxay u hadlaysaa marka gabadhu si tartiib, sida qof ama yacni qof aan hadli karin oo kale oo hadalku dhibayo, yaa Allah kaga soo baxayo, ama sida qof cabsanayo oo codkiisa hoos u dhigay oo kale. Yacni wax yar buu codkeedu ahaa daciif. Waxaa lagu yihi marka noo tilmaan, ciwaankana sii. Ciwaankii bay sheegtay. Booliiskii waxay yimaadeen marka 2:25, yacni 10 daqiiqa kadib ayay guriga yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen ay booliiskii guriga soo galeen, guriga dhan waa mugdi, korontada dhan guriga waaba laga jarayba, waa bilaa koronto. Marka banaanka saa u fiirfiiriyeen shaaraca dhan iyo xaafadaha dhan, eriyada koronto way leedahay. Waxay dareemeen marka gurigan in si kasta korontada looga jaray. Waxay wataan marka tooshash soomaha booliisku, tooshashkii wixii bay gurigii ku ifiyeen. Meeshii korontada laga xukumayay bay arkeen inay dansan tahay bay arkeen, way daareen, gurigii dhan iftiin buu noqday. Gurigii markay saas usoo galeen, albaabkii barandada sidaa uga soo galeen, meeshii la fadhiisanayay, maxay ahayd, fadhigii ay soo dhexmari rabaanba, waxay arkeen guriga dhan inuu jajaban yahay, taxtaani foo'aani inaad u malaysidba dagaal dee waxaa ka dhacayba kii saddexaad ee adduunka camal. Saa'id buu guriga u jajaban yahay, xataa kuraasta fadhiga waa la googooyey, yacni mindiye inta saa loo gelgeliyey baa lagu jeexjeexay. Kuraastu way jajaban yihiin, miiskii qadada wuu jajaban yahay, weelkii jikada yaalay oo dhan, alaabta dhan guriga way jajaban tahay. Xataa qolkan qaybtan hoose ku yaala ee jajaban ee fadhiga waa hoos, korna qolalkii jiifkaa jira. Jaranjarta qaada markay isdheheenoo kor aada, xataa jaranjarta waxaa daadsan waxyaalo jajaban, maryo, wax soo finiinay, nal finiinay, waxyaalaha sharsharaxaad ee meelaha la saarsaartay, ubaxyada lagu dhex ridee dhooba dhoobada ah oo jajabay jajabkoodii. Sidoo kale waxay dareemeen booliisku inuu jaranjarta wax ku daadsan yahay. Wixii marka lasii fiiriy sida qof inuu ku mantagay oo kale camal inay tahay bay arkeen. Kor bay u gudbeen. Kor markay u gudbeen bay qol fiiriyeen. Qol markay fiiriyaanba qolka dhanba wuu jajaban yahay, ilaa xataa sariiraha iyo armaajooyinka qolalka yaalyaal wuxuu saas isu wada daba marmarsan yihiin. Say kolba qol u fiirinayeen, ugu dambeyn waxay galeen qolkii jiifka. Gabadhii yarta ahayd marka ay ahayd Ebeg dhulkay taalaa, sidaasoo kale dhulka u taalaa, dhiig fara badan baa ka baxay, laakiin marka la taabtay waxoogaa wadnaheeda wuu garaacmaya, inay nooshahay baa la fahmay. Isla markiiba ambulance baa loo wacay. Hooyadiina waxay saaran tahay sariirta oo sidaas yacni gudub gudub ah, saasoo kale sariirta u saaran tahay, saanay dhabar dhabar ugu jiiftaa. Mindiyo fara badan baa la gelgeliyey. Iyada marka la taabtay wax nabad ah male, wax yacni wadna garaac ah male. Iyada waxaa la fahmay inay tahay mid. Qofkii dhaawac ahaa ee gabadha ahaabaa sidii loo badbaadin lahaa falowgeeda la galay. Isla markiiba ambulance baa loo wacay. Gabadha koomay ku jirtaa, laakiin way nooshahay, ma hadali karto. Markay booliiska wacaysay bay yacni hadalkii ugu dambeeyay hadlaysayba booliiska markay wacday buu ahaa. Gabadhii isbitaal baa la geeyey, gurigii dhannaa waa la xiray. Waxaa loo dhaqaaqay marka sidii cadaymo loo raadin lahaa. Gurigu waa guri weyn, waa ilaa laba qaybood oo iskor saaran, hoos zaa'id bay u weyn tahay, deyr weyn buu ku fadhiyaa, xataa beeraha ku yaala. Korna waa qayb iyadana qolal fara badan oo ay ku yaalaan ahaa jiif. Waa la sawiray hooyadii meydka ahayd, gabadhii dhaawac ahayd, sidii wixii booliiska markay sawirada qaateen, kuwii cadaymaha la raadinay, cadaymaha raadin jirayna la wacay, kuwii meydka baadhaya la wacay, gabadhii isbitaal la geeyey bay gurigii marka booliiska waxay ugu dhaqaaqeen inay cadaymo ka raadiyaan. Raadad bay ku arkeen marka guriga dadkan la dilay, gabadhan dhulka taaloo kale iyo maamadan sariirta saaran iyo waxaa kasoo baxay dhiig. Dhiiggaas iyo ilaa jaranjarta waxaan aad u malayso inuu wax ku daadsan yahay sida qof ku mantagay oo kale, waa la kor marmaray, dad baa kor marmaray. Kabihii haddii booliisku sii fiiriyeen waxay kala saari waayeen kabahan meesha marmaray laba qof miya, saddex miya, afar miya, yacni saanaa loo marmaray, waa la marmaray, kabaa lagu kor marmaray, kaba buud ah. Laakiin waxaa la dareemay waxaan sameeyey ee dadka dilay, gabadhana dhaawacay, hooyadana dilay, gurigana sidaan u jajabiyey, hal qof iyo laba xataa inuuna ahayn, dad badan inay yihiin. Waxaa la raadiyey marka la bilaabay in gurigii cadayma laga raadiyey. Gurigu waa guri weyn, cadaymo in laga raadiyo waqti bay qaadanaysaa. Guriga marka waxa ugu horeeya laga baadho marka wax dhaco, waxa u horeeya booliisku baadhaan faro waayo. Wax faro ah haba yaraatee guriga waa laga waayo. Laakiin hooyada dhimatay cidiyaheeda hoostooda waxaa lagu arkay waxoogaa jaldi bini aadan ah, yani qof maqaarkii sida inay xagatay oo kale qofkii dilay. Hooyada sidoo kale waxaa lagu dilay mindi oo ahaa mindiyaha dadka ciidanka ay isticmaalaan.
Yani dadka militariga camal waxay wataan, soo maaha, qori iyo hub iyo mindina way wataan, sida mindidii maalmaha dhaweed videoga la wareejinay, ninka Ukraineka iyo ninka Ruushka mindiday isku dilayeen oo kale. Mindidaasay daa'iman ay wataan militarigu. Yani waxaa loogu talagalay qofka hadduu hubku ka dhamaado inuu wax ku dilo dee, sida nimankii isku dilayay oo kale camal. Mindidaasoo kale marka oo mindi qof shacaba uu leeyahayba aan ahayn baa lagu dilay hooyadan. Yani qof shacaba wuu wadan karaa, laakiin mindida mindi ciidan waayo, waa mindiyaha oo mindiyaha ciidanka ah. Gabadha mindiyaha ku yaala waa mindiyo yar yar oo dadka ugaadhsatada mindiyaha ay isticmaalaan oo kale ah. Waa la fahmi waayo waxaa la marka waxaa laga yaabaa laba qof inay kala dileen. Gabadha mindiyaha ku yaala waa mindiyo badan, meelaha halisaa lagaga dhuftay, way dhiig baxday, dhiigbax bay koomada ugu jirtaayoo la xanuunsan tahay, laakiin way nooshahay. Hooyada mindiyaha lagu dhuftayna lagu dilayna waa mindiyaha askarta oo kale, oo militariga mindiyahooda camal. Waxaa sidoo kale guriga laga helay katiin bir ah oo wax saas koortiisa koor yaroo saas uga laalaadana loo bir ah de, yacni qalin ah, oo ay ku qoran tahay Garislava 44. Yacni waxaa ku qoran GRS Lava 44. Katiinkaasoo kale marka birta ah waxaa xidhan jiray waqtiyadii inta DNA ga uuna soo bixin baa waxaa loo xidi jiray ciidanka. Ciidanka markay militariga dagaal galayaan oo kalea kurka loogu xidhaa. Askari kasta katiin baa loo xirayaa qalin ah ama muxuu ahaa wax dee bir ah, macdan oo hadduu askarigu madfac ku dhaco, hadduu gubto, uuna waxba shaygaa birtii noqonayn. Askariga magaciisa lagu qorayaa marka oo dhammaystiran. Ilaan dagaal markuu dhaco mathalan, waxaa laga yaabaa dee 100 askari oo meel joogta gantaal intuu ku dhaco inay wada gubtaan, soo maaha? Hadhow lama kala saari karayo marka qofkani kumuu ahaa, kan kumuu ahaa, lama kala garan karayo wejiyadooda iyo wax dhan way isla baaba'ayaan. Si markaa haddii la baarayo, baadhitaan la sameynayo, waqti dheer uuna u qaadan baadhitaankaas. Waqtiyadii horena dee DNA maba jirin. Qof kasta muxuu kurka ku xiran yahay? Katiin bir ah oo magaciisu ku qoran yahay. Isagu marka hadduu gubto iyo hadduu bam ku qarxay iyo wax kasta hadduu ku dhacayo, haddii wejigiisa la aqoonsan waayo, waxaa lagu aqoonsanayaa katiinkaas ama silsiladaas qoorta ugu xidhan. Silsiladaasoo kale oo ay ku qoran tahay Garislava 44 baa gurigii laga helay. Sidoo kale hooyada mindida lagu dilay waa mindi oo mindiyaha militarigu ay isticmaalaan ah. Booliiska waxay dhaheen marka ma laga yaabaaba qof ciidan oo military inuu meesha soo galay oo dadka uu dilay? Waa inaan baadhitaan fara badan sameynaa. Gurigii marka waxaa laga helay dad DNA good, yacni meelahii waxaa laga helay gabadha weynee la dilay Shirin cidiyaheedoo kale, meelo kale, ilaa laba qof DNA good baa la helay, laakiin wax fara ah guriga lagama helin. Labadii qof ee dhiigooda la helay DNA goodii baa la baadhay. Wixii DNA la hayay iyo dadkii farahooda la hayay iyo dadkii la odhan jiray dadka horey dembiyada usoo galay ma aha, oo dadkan DNA goodu weli ma soo marin saldhigyada booliska. Waxaa la dhahay markaa caddaynta keliyan haysano waa katiinkan iyo magacan, waa inaan raadinaa magacan qofka iskale. Magacan qofka iskale si aan u raadino, dariskaa wax la weydiiyaa. Marka markuu wax dhaco, qof markii wax ku dhaco, dariskiisa wax la weydiiyaa. Ileen darisku maxaa la yidhi? Waa ilaalo aan lagu dirsan. Qofkan wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyo, meeshuu aado, dadka u yimaado, wax kasta darisku way ogyihiin. Hadduu qofku dee uuna ahayn markaa qof cusuba markaa meesha soo degay, dariskii baa wax la weydiiyey. Marka dariskii markii wax la weydiiyey ee cabaar la wareystay, qof dariskii ka mid a, inta badan darisyada hal hal qofa faduuli ahaa ku jira oo dariska dhan ka warqaba. Marmar kiisaska qaar qofkaa faduuliga ahaa booliiska anfacaba. Kiisaska qaar oo xaafadaha dadka masaakiintii degan yihiin ee qof faduuli ahoo war badan laga waayo, way ku wareeraan waxoogaa booliisku. Laakiin hadduu xaafadda qof faduuli ahoo war badan oo dadka fiirfiiriyo oo afaaraha dadka dabagala hadduu degan yahay, qofkaasaa la wareystaa, macluumaad badan baa laga helaa. Qof baa lasoo qabtay marka oo dariskii ka mid a oo qof dumara ah, maamo weyna. Maamadii waxay tiri gabadhan Shiiriin nin bay isjeclaayeen, waxaa la yidhahdaa Kamaal, way kala hadheen. Wixii ay ku kala hadheen marka iyadu ma garanayso, laakiin waxay tiri way isla socon jireen, hadda waayahan uma yimaado, waxaan u malaynayaa inay isku dhaceen. Gabadheedana baa la yidhi marka, gabadheedana waxay tiri nin la yidhaahda Axmed oo waxoogaa ka weyn, ilaa 2 sano ilaa 3 sano inuu ka weyn yahay baan u malaynayaa, bay marmarka qaar isla socsocdaan iyagoo gacanta is haystay guriga yimaadaan, waxaan u malaynayaa inay ninkaas isjecel yihiin. Waxaa lagu yidhi marka gabadhan ah Shiiriin waalidkeed xaggay degan yihiin, dadkeedii aawe?
Hooyadeed baa jirta bay tiri, xaafad heblaayo xaafada la dhaha degan, marmar bay u timaadaa. Miskiin hooyadeed keligeed baa guri degan. Hooyadeed Shiiriin besay dhashay. Shiiriinna dee way guursatay, dadka taajiriinta nin lacag laa guursaday, iyadu way shaqaysataa, sharikaday madax ka tahay, yacni xaafadaha dadka hodankay degan tahay. Hooyadeed xaafadihii Shiirintu ay kusoo kortay oo xaafadaha waxoogaa dadka iska dabaqadaha hoose ay degan yihiin bay degan tahay, guri yar bay degan tahay. Hooyadeed waa keligeed. Sug sug baa la dhahay marka, hooyadeed ha nooga sheekaynine, hooyadeed ciwaankeeda basna sii adoo raalli ah. Ciwaankii hooyadeed baa laga soo qaaday maamadii, waxaa la aaday gurigii Shiiriin hooyadeed. Shiiriin hooyadeed gurigeedii marka la aaday, maamadii warkii baa loo sheegay. Dabcan way murugootay gabadhii ayada u ahayd iyo gabadheedii in la dilay, gabadhii ayada u ahaydna dee ay inta geeri iyo nolol u dhexaysa tahay, isbitaal ku jirto, kooma ku jirto. Kabacdina waxaa la yidhi, waxaan kaa rabnaa nin la yidhaahdo Kamaal, mataqaanaa, oo gabadhaada ay isla socon jireen Shiiriin? Waxay tiri, haa, Kamaal hebel hebel baa la dhahaa, shirkadda gabadhaydu ka shaqeeyaa, ree hebel hebel buu ka dhashay, ilaa family namekiisii wax kastay sheegtay. Waxaa lagu yidhi marka midka yar ee la yidhaahdo Axmedna waxay tiri, haa, Axmed unbaan u garanayaa, yacni ma garanayay tiri, anugu magaca qoyskiisa ma garanayo, sidoo kale meeshuu degan yahayna ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa in la yidhaahdo Axmed oo uu ka shaqeeyo meel makhaayada oo kafey lagu cabo u dhow guriga Shiiriin. Jaamacad buu dhigtaa, wuxuuna bartaa injineernimo. Makhaayaduu ka shaqeeya magaceed ma garanayo. Taleefon lambarkiisa ma haysaa? May. Xaguu degan yahay ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Qoyskiisa magaciisana, ileen meeqa malyan oo Axmed baa Turkiga joogta, Axmed maxaa laga garanaya? Waxay tiri, waxaas oo dhan ma garanayo. Waxaa la yidhahdaa Axmed, jaamacad buu dhigtaa, injineernimuu bartaa, meel kafey buu ka shaqeeya, intaas unbaan ogahay anigu. Waxaa lagu yidhi marka gabadhaada weyn ninka oo ay sheekaysan jireenba macluumaadkiisoo dhan baad haysaaye, gabadha yarteeda ayada u tahay ninkay la sheekaysato maxaad macluumaad uga hayn weyde? Waxay tidhi, gabadhaas ninka ay la sheekaysan jirtay Kamaal wuxuu ahaa nin reerkooda aan garanayo, dadka yacni qoysaskoodu magaca dheer ay leeyihiin ee dadka dhan garanayaan buu ahaa, magaalada dhan baa laga yaqaanaa bay tiri ninkaas, laakiin kan yar anigu ma garanayo. See lagu heli karaa baa la yidhi marka ninkii yaraa? Ninkii weynaa baa la helay horta ee ahaa Kamaal. Kamaalkii markuu ogaaday inay Shiiriin dhimatay, gabadhiina dhaawac tahay, saa'id buu u murugooday. Waxaa la yidhi markii waxaad ku kala hadheen iyo waxaas dhan noo sheego, wuxuu sheegay sababta inay gabadh yar sababteed ku kala hadheen. Marka waxaa la yidhi, waxaa ku cajabin waayey iga hadh, kadibna waxaad go'aansatay soomaha inaad disho gabadha yarna aad kaga takhalusto, maadaama sababteed aad u guursan weyday hooyada, taweyna aad kaga takhalusto, saasaad go'aansatay soomaha? Ninkii waa la baadhay, la baadhay, wuxuu yidhi, may, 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 abadan, an waxaa nin sharaf leh, magac leh, shaqaysta, guur iyo mustaqbal inaan samaystaan rabay. Dee wuxuu yidhi, anigu ma qof inaan dila iyo waxaas maxaa igu kalifi karayaba? Gabadha waxay tiri, gabadheeda yar baan la tashanaya. Way la tashatay. Waxay tiri, gabadheedu ma ogolo inaan guursado, ana farahaan ka qaaday, sabab aan u dilina meesha maba taalo. Gabadha maada jeclayn miya? Waan jeclaa. Dee markay ku diiday intaad xanaaqday maad dilin? Adigiyo laba qof oo kale guriga soomaydaan imanin, gacmaha golofiseed ku qabteen, wejiga wax madow baad kusoo gashateen, adigu toorida dheer oo toorida militariga ahaad wadatay, waxaad ku dilaysay gabadha weyn, gabadha yarna qofkii kula socday baa dilay. Yacni scenario kaamil adde filim baa loo alifay. Wuxuu yidhi, waxaas idinkaa iska dhaadhiciyey, anugu toori militarina ma lihi, militarina weligay ma soo marin, qof shacabaan ahay, waxaad ka sheekaynaysaan oo dhan wuxuu yidhi anigu ma garanaya, iga taga. Ninkii wax caddayna calaayi kulli xaal waa lagu waayey. Waxaa la raadiyey kii yaraa. Kii yaraa baa la raadiyey. Wax alaale wixii maqaayad xaafadaha eriyadooda ku yaalay oo dhan baa halhal loo tegay. Nin la yidhaahda Axmed oo jaamacad dhigta oo injineernimo barta, maqaayadan muu ka shaqeeya? Sidii kolba mid loo lahaa. Nin Saalax la yidhahda maqaayad uu leeyahay oo guriga Shiirin aan aada uga fogeyn oo meelaha kafeega lagu caba ah nin leh baa wuxuu yidhi, haa, Axmed anuu ii shaqeeya. Waxaa lagu yidhi, aaway? Ma garanayo yidhi, maanta waxaan u malaynayaa inuu jaamacadda cashiro iyo wax inuu leeyahay, ma joogo. Waxaa la yidhi marka gurigiisa ma garanaysaa? May, wuxuu gurigiisa ma garanay, lakin telephone numberkiisa iyo waxaas ma garanaya dee, iyo ID-giisa iyo waxaasaan haya, informationkiisa umaan haya, meeshuu degan yahay ma garanay. Laakiin wiilkaas wiil dhalinyaro ahoo meel fadhiyo oo computer ciyaar ku ciyaaraya, ciyaar online ah, wiilkaas orday soo weydiiya. Wiilkii dhalinyaradaha baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, haye, sooma tihid Axmed saaxiibkii? Wiilkani dhaguhu wax ugu jiraan, samaacad baa dhagaha ugu jirta, computer baa horyaala, ciyaar online uu ciyaaraya, qof kaloo meel kala jooga, malaha waddan kala jooga buu la ciyaaraya, computerkan uuba dhex galay ba, keligii baaba iska sheekaysanay, haa, inta kasoo celi, inta ka qabo, maxay booliiskii weeyaan. Caabaar markay ag taagnaan la hadlayeen ay arkeen inuuna usoo jeedsanaynin baa samaacaddii dhegihiisa laga bixiyey. Markaasuu yaabay oo arkay booliis inay kor taagan yihiin. Waxaa la yidhi, demi, waxan su-aalaan ku weydiinaynaay.
Axmed saaxiibkaas soo maaha? Haa. Waxay isla dhigtaan marka jaamacad Axmedka. Waxaa lagu yidhi, aaway? Ma garanayo yidhi, dee meeluu jiro ma garanayo. Waxaa la yidhi, soo jaamacad islama dhigataan? Haa, waa isku kuliyad iyo isku class. Wuxuu yidhi, maanta ma lihin casharo, meesha uu aaday Axmed uu ku maqan yahay ma garanayo. Soo saaxiibkaa maha? Adi gurigiisa ma garanaysa? Haa, wuxuu waan garanaya, kaalayna gee. Wuu kaxeeyey ninkii booliiskii, gurigii Axmed buu geeyey. Albaabkii baa la garaacay, waa la garaacay, waa la furi waayey. Qof deriska ka mid ah soo baxay, wuxuu yidhi, maxaad raadinaysaa? Ninkii gurigan deganaa. Qofkii wuxuu yidhi, marka waxaa laga yaabaa inuu ku maqan yahay Moola, meel oo magaalo yar oo magaalo xeebeed mise xeebta ku dhex taal, badda ku dhex taalo oo Moola la yidhaahdo, meeshaasuu ku maqan yahay oo aabihii iyo hooyadii ay degan yihiin. Marmar marka uu joogo Ismiir, markuu joogo gurigan uu degan yahay, maalmaha uu cashirka jaamacaddu jirin iyo maalmaha uu fasaxay, marmarna wuxuu aadaa magaalada yar ee aabihii hooyadii degan yihiin. Marka haddaad garaacdeen oo albaabka laidinka furi waayey, waxaa macquula inuu Moola ku maqan yahay uuna joogin. Booliiskii way iskaga soo tageen. Marka waxaa lagu soo noqday ninkii ahaa gameka ciyaarayay dhalinyarada ahaa. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa qof la yidhaahdo magaciisa Garislava 44? Wuxuu yidhi, may, ma garanayo, laakiin waxaa jirta buu yidhi mararka qaar ciyaartan la ciyaarayo waa wax ciyaaraha online lagu ciyaarayo, la isdilayo, mindiye la isku dilayo, xabad la isku dilayo. Waxaan de ciyaartan PUBG-ga oo kale la dhahaa mise PUBG-ga laftirkiisa, wax online lagu ciyaarayo oo laba qof oo isku wadanba joogan hadday rabaan ay ciyaarayaan waayo. Waxaa lagu yidhi, marka waxaan rabnaa, ma garanaysaa qofkaasoo? Maya, wuxuu yidhi, ma garanayo, laakiin marmarka qaar, wuxuu yidhi, ciyaartan markaan ciyaarayno, ciyaartan onlineka lagu ciyaarayo, dadka qaar baa waxay samaystaan buu yidhi magacyo magacyadooda aan ahaynba horta qof kasta ku ciyaaraa. Dadka qaar baa waxyaabo noocaas oo kale isticmaalo buu yidhi. Dhowr jeer baan aan intaan ciyaaraya garis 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 lava waxaas garis waxaa garis hero, dhowr jeer baan arkay buu yidhi magacaas oo ciyaaraha dhexdooda aan ku arkay dadku iyagoo adeegsanaya, laakiin qof garis lava la dhaho ma garanayo. Axmedna wuxuu ku maqan yahay magaaladii hooyadii iyo aabihii keliya. Marka booliisku qofka ay ka shakiyeen ay kolba kusoo noqnoqonayaan ee dabagal inta lagu sameeyey, dhaqdhaqaaqiisa iyo socsocodkiisa dhan la ilaalinaya, la daba socdo, waa ninkii ahaa Kamaal ee Shiiriin ay kala hadhayeen. Booliiska iyagoo raba dadkan ciyaara ciyaarahan iyo magacyadooda iyo waxaan intay dhex galaan inay bal wax Garislava la dhaho kasoo raadiyaan baa waxaa usoo dhacay booliiskii email. Qof baa wuxuu usoo diray email. Qofka emailka usoo diray marka maxaa ku qoran? Muxuu ahaa ciwaankiisa? Evil Hero, wax saasaa ku qoran. Evil Herogii baa email soo diray. Wuxuu kusoo qoray, waxaan ka galnay guriga daaqadda gurigan Sheeriin. Markay booliisku baadhayeen waxay dhahdeen albaabada iyo daaqadaha iyo wax markii lasoo gelayay banaanka laga soo jebiyey ma laha. Si caadiyay dadkana guriga usoo galeen, kadibna dadkii jiifay bay dileen. Ma furay haysteen mise qof guriga gudaha ku jiraa ka furay? Wixii markay say u fiirfiirinayeen u fiirfiirinayeen, guriga qaybta hoose waxaa ku taala musqul. Musqushaasna waxay leedahay daaqad yar, daaqad yar de oo qof yar un uu ka geli karo, 10 jir meelahaas. Marka waxaa la yidhi ama waxay ka galeen daaqadaas ama waxay haysteen fure ama qof baa ka furay. Booliisku marka waxay isku khilaafeen daaqadan inuu qof weyne ka geli karo, ileen ilmo yaroo 10 jir iyo 12 jir wax saas unbaa ka geli kara dheheen, oo weliba caata ah. Qof yar maxaa xilligan soo jeedinaya? Midda kale, dadkan raba inay wax dilaan maxay qof yar meesha u keenayaan? Maya, waxaa la yidhi daaqadan kamay gelin, waxaa laga yaabaa inay furo haysteen ama ay garanayeen dadka guriga degan oo dadka guriga degan ay ka fureen. Email baa soo dhacay marka booliiskii loo soo diray. Waxaa la yidhi oo loogu soo qoray, waxaan ka galnay guriga daaqada qaybta guriga hoose, daaqada musqusha ku taala daaqadeedaan ka galnay, kadibna waxaan furay albaabka, asxaabtayda kalaa soo galay, kor baan kornay, waxaan soo dilnay marka labadii qof ee muhiimaddu ay ahayd ee focuska noo saarnaa. Kadibna gurigiiba waxaan bilownay tallaabadii labaad. Yacni qofku wuxuuba u hadlayaa sida marka la ciyaarayo kale waxyaabaha la sameeyo: maxay baan dilay, maxay baan ka reeyay, tallaabadii ku xigtay baan qaaday, ixtilaal baan sameeyey, waxa saasay yidhaahdaan. Sidii wuxuu u hadlayaa qofku inuu game ciyaarayo kale. Marka muhiimadii koowaad baan fulinay, daaqadaa la furay, albaabkaa la furay, gudahaan galnay. Muhiimadda labaad waxay in guriga korontada laga jaro, waan ku guuleysanay, kor baan kornay. Muhiimadda saddexaad waxay ahayd in dilka la fuliyo, waan ku guuleysanay. Muhiimaddii afraad oo ugu dambeysayna waxay ahayd inaan soo baabi'ino guriga dhan. Ugu dambeyn waan guuleysanay, waan soo baxnay, guul guul. Wax saasuu soo qoray qofku, sida inuuba ku jeesjeesayo kale booliiska uu leeyahay anaa dadka dilay, halkaasaan ka galay, waxaasaan sameeyey. Emailkii qofkii soo dirayay iyo computerkii laga isticmaalayay IP-gii iyo wixii baa la raadiyey, la raadiyey, waa lasoo helay qofkii. Guriga uu joogaa lasoo ogaaday, guri Aad ba guriga Shiiriin aan uga fogeyn bay booliiskii tageen. Gurigii marka la tegay baa la yidhi, waxaan u baahannahay gurigiina kombyuutarada, laptopyada yaala dhan inaad nagu soo wareejisaan. Guriga reer baa iskale marka degan. Reerka waxaa u jooga wiil yar oo dhalinyara, 17 jira, dugsi sare dhigta, oo la yidhaahdo Kariim. Waxay yidhahdeen, annaka wax laptopa maba lihinba, wiilkayaga dhalinyarada hee yare Kariim iskuulka dhigta unbaa laptop le. Kariim iyo laptopkiisaan u baahannahay baa la yidhi. Marka Kariimkii baa loo yeedhay, laptopkoogii baa waxa la yidhi soo qaad, fur. Emailkii inuu isagu soo diray oo isaga booliiska usoo diray baa la arkay. Waxaa lagu yidhi markaa, bal nooga sheekee sidaad wax u dishay iyo dadkii wax dilay baad ku jirtay soomaha? May, wuxuu dhahan waxaasoo dhan kuma jiro, keliya waxaan emailka idinku soo diray anigu, wuxuu waxaan aad u jeclahay inaan ciyaaro ciyaarahan gamemkan onlineka lagu ciyaarayo, la isdilayay, ciyaarahan oo ciyaaraha dilka iyo ciyaaraha kala guuleysashadii, waxaasan saa'id u jeclahay. Qof wuxuu yidhi marka ay ku qoran tahay Garislava 44 baa wuxuu soo dhigay qoraal. Qoraalkaasna maxaa ku qornaa? Sidan waxaan anigu aan idiin soo qoray oo kale. Halkaasaan ka galnay, muhiimadii koowaad baan fulinay, muhiimadii labaad waxaasaa ku qornaa. Kadib wuxuu yidhi warkii baan akhriyey, waan idiin soo qoray, isagoo email ahaan idiin soo diray. Waxaan ugu talagalay marka dilaaga inaad raadisaan, laakiin anigu ma garanayo, qoraal meel ku qoran unbaan arkay, anna inaan idinka idiin soo qoro unbaan jeclaystay. Seed ku ogaatay baa layidhi marka inaan anaku qof raadinayno wax dilay iyo seed ku ogaatay? Yani waxaana wuxuu yidhi dee saxaafadan ka ogaaday, meeqa telefishin baan ka daawanayay maalmahan dhan. Marka xilligaas dilku wuxuu jiraa 2 beri, yacni waqtiga shilku dhacay, kiisku dhacay 2 beri kadib waayo. Gabadhii yarada dhalinyarada ahayd weli koomay ku jirtaa, isbitaalkay taalaa, hooyadiina dee way dhimatay. Wuxuu yidhi waxaan ka maqlay telefishinada, dee saxaafadda Turkigana iskaba dhaaf, qof hadduu qof dilee, laba qof intay balakoonka soo istaagto deris hadday murmaan xataa inta la sawiro in lasoo baahiyo waxba kuma aha. Qof baa qof la murmay, hebel gurigiisii, hebel gurigiisa balakoonka ka murmay, macquul waa. Zaa'id ba inay wax u buunbuuniyaan ay u jecel yihiin, inay wax qorqoraan. Haddana qofka hadduu in yaroo yar lacaga yar haysta iyo xaafadaha hantida leh hadduu degan yahay, kumaba jirtaba. Waxaana dhan anu jaraa'idkiiyo waxaan ka akhristay buuri telefishinada, waxaan emailkan idinku soo dirayna waxaan rabay uun inaad qofkaas soo qabataan. Waxaa lagu yidhi marka qofkii ay ku qornayd Garislava 44 noo raadi. Waa la raadiyey Garislava. Markii la raadiyey waxaa soo baxay 12 qof oy Garislava ku qoran tahay, laakiin nambarada ku kala duwan: Garislava 22, 12, 15. Garislava 44 bay iigu raadinayaan marka, oo katiinkan ay haystaan bay 44 ku qoran tahay silsiladii ay guriga ka helayeen. Garislavaga 44 waa la helay. Emailka uu isticmaalayaa lagu sameeyey marka dabagal, waxyaabuu isdaba mariyey, wuuba ka taxadiray xataa emailkiisa inaan lasoo saari karin, IP-giisa aan lasoo saari karin. Emailkiisii waxba waa laga soo saari kari waa, yacni wixii IP-gu isticmaalayay booliiska meeshuu joogo inay xadidaan iyo computerka waxaan laga soo dirayay iyo meeshuu yaalay way u suurtagali weyday. Waxaa la helay marka oo dib ugu soo noqday Ismiir ninkii Axmed ahaa ee gabadhii la soconayay Ebek. Wuu maqlay dabcan, isagoo wararkuu ka maqlay, isagoo murugaysan buu magaalada kusoo noqday. Meeshii maqaayadii joogay baa laga soo qabtay, saldhiggii baa la geeyey, waa la waraystay. Waxaa lagu yidhi, bal nooga sheekee hooyada sidii aad u dishay. Hooyada waad necbayd soo ma aha? Maadan jeclayn soo ma aha? Qofka markay booliisku su-aalo weydiinayaan, sida waxay u weydiinayaan inay hubaan oo kale ruuxan inuu waxa sameeyey. Yani waxay rabaan ruuxa bal radad ficilkiisa, sida uu reactionka uu bixiyo, nooca uu noqdo inay arkaan. Wuxuu yidhi, maya maya, ani gabadha weyne waan jeclaa, sodohday bay noqon rabtay, sodohdeydii mustaqbalka. Midda yarna dee waan jeclaay, waxaaba rabay markaan jaamacadda sidaa u dhameeyo, iyaduna ay iskuulka dhamaysay, jaamacadda galayso, inaan isguursano. Hooyaduna way isku kaayo ogeyd, way ii ogolayd, ana zaaid baan u jeclaa, sabab aan u dila meesha maba taalo. Goormaa kuugu dambeysay? Wuxuu yidhi waxaa iigu dambeysay isla habeenka la dili doono dadkan, maalinimadii oo dhan baan, wuxuu yidhi, gabadha la soo adeegayay, gurigaan la qurxinay, waan la sharxay, wax walbaan la diyaariyey, miis dhan baan la sharxay buuri, keegii, cabitaankii, shamacyadii, wax walba. Markaan wax kasta la diyaariyey kadib baan ka tegay buuri anigu. Maxaad ula joogi weyday baa la yidhi, soo qoyska kama tirsanid inaad la joogtidoo soo ma ahayn aad farxad la qaadatidoo? Dee la igama codsanin buuri inaan la joogo, anima meelaan la iigu talagelin baan iska taagnaanaya. Gabadhan igumaba talagelin buuri inaan la joogo. Yacni miiska waxay kusoo diyaarisay oo dhanba muxuu ahaa? Laba laba shay, laba fargeeto, laba qaado, laba cabitaan, laba koob, wax kasta wuxuu yihi labuu ahaa. Iyadii hooyadeed baa rabay waqti inay qaataan. Dee meel aan la iga casuumin maan iska tagaa marka anigu? Wuxuu gurigayga iska aaday. Gurigayga markaan iska aaday waxba muu maqlin. Marka isagu hameennimadii subaxii waagu markuu baryay, wuxuu ihi cashirey waxba maana lahayn maalinkaa, maalinta kasii dambaysana cashiro ma lahayn. Hooyadii aabahay baan iska aaday. Xilligaa marka wiilkan uu imanayo, hooyadii aabihiina way la yimaadeen, oo maadaama uu murugeysnaa malaha dee way u tacsiyeynayeen oo gabadha isbitaalka ku jirta inay lasoo booqdaan bay rabeen.
Hooyadii aabihii baa loo tegay, waxyaalo wiilkooda ku saabsan baa laga soo waraystay. Wiilkooda waxaa la ogaaday inuu yahay wiil iska daacada, degan, iska akhlaaq fiican, iska miskiina, yacni iska shaqaysta, gelina shaqaysta, gelina wax barta, wax dil iyo waxaas aan ku jirin. Waxaa la baadhay bal inuu ku jiro dadka ciyaara ciyaarahaas online-ka. Waxaa la ogaaday inuuna ku jirin. DNA iyo faraa laga qaaday. Sidoo kale ninkii Kamaal ahaa DNA iyo faraa laga qaaday. Sidoo kale ninkii yaraa Kariim ahaa ee 17 jirka ahaa booliiska emailka usoo diray DNA iyo faraa laga qaaday. DNA gii la hayay ee guriga laga helay iyo kii cidiyaha gabadha hoosteeda laga helay oo dhan waa la isbarbardhig baa lagu sameeyey. Saddexdooduba way noqon waayeen, Kariim iyo Axmed iyo Kamaal, saddexduba DNA gaas way yeelan waayeen. Waxaa la yidhi marka qofkan Garislava la leeyahay inaan helnaan ku qasbanahay. Seen ku heli karnaa? Qof ciyaarta garanaya waa inuu la ciyaaraa. Qofkan inuu la ciyaaro qof booliiska ka mida waa inuu ka dalbadaa. Marka la isla ciyaaro, la isla ciyaaro kadib ee la kala guuleysto, qoraal baa la isu qoraa oo waa la sheekaystaa oo dad baa isbarto, halkaas saaxiib ka noqdaba. Ciyaartaa darteed dad baaba ku saaxiibo, wiilal iyo gabdho isku guursaday baa xataa la sheegaya intay ciyaartaas isku barteen, say isu sii baranayeen, isjeclaaday, isguursaday. Kadib qofna uu waddan joogo, qofna uu waddan kala joogo. Waxaa ciyaarta mida kale dhalinyaradu ay aad u ciyaari jireen online-ka lagu ciyaarayo waqtigii coronaviruska, adduunku kala xidhxidhnaay, jaamacaduhu xidhnaayeen, dhalinyaradu ciyaartan bayba ku mashquulsanaayeenba ciyaaruhu. Laakiin aad hadday dhalinyaradu isugu mashquuliyaanna halisteeday wadataa wallaahi. Waxaa la fiiriyey marka bal dadka ciyaarahan ciyaaray inuu ku jira. Axmed kuma jiro, gelina wuu shaqeeyaa, gelina jaamacad buu dhigtaa, aslanba ciyaar jaanis umaba hayaba. Markii la baadhay farihiis iyo muxuu ahaaye noloshiisii hore, marka si fiican loo baadhina, waxaa la ogaaday qof nadiifa inuu yahay. Kamaal sidoo kale waa la baadhay, waa nadiif. Kariim waa la baadhay, waa nadiif. Waxaa la yidhi marka qofkan ciyaartan ciyaaraya Garislaafa 44 ku qorantahay, katiinkiisana aan hayno, qofkaas ilaa oon helno waxba inooma hagaagayo. Qof booliiska ka mid a la yidhi marka waa inuu ciyaaraa ciyaartan, kadibna qofkaas uu soo qabtaa. Qofkan marka meeshiisa la galay, sida uu u ciyaaray iyo dadka uu la ciyaariyo marka la fiiriyo, waa qof ciyaartan ku takhasusay, malaa intaasoo sano soo ciyaarayay oo cid ka guuleysan kartaa jirin, oo dadka intuu ciyaaro ciyaarahan, yacni dadka ciyaarahan ugu haysta camal ayuu ku jiraa. Marxalado oo wuxuu marayaa qofku inuu gaadho ay dhowr sano ku qaadanayso. Booliiska wax ciyaartaa garanaya kuma jira. Waxaa la waa inaan xal raadinaa, waa inaan raadinaa qof shacaba lagu kalsoon yahay, qofkaa inoo soo daba, inoo barta meeshuu joogay, wax walba aan ka ogaano, ciyaartanna garanaya. Wiil baa lasoo qabtay. Marka lasoo helay dhalinyaro ciyaartan aad u garanayo, xariif ku ah, waxaa la yidhi qofkaasaan rabnaa inaad la ciyaartid. Qofkan emailka uu ku ciyaaraya xataa hadday si kasta u raadiyaan booliisku ma soo heli karayaan IP-giisa. Waa qof isaga dhanba mucjisa, wax walba ka taxadaraya. Waxay dhaheen booliiska marka qofkaasaan rabnaa inaad la ciyaartid, ama ha kaa guuleysto ama ka guuleyso, kadibna aad la sheegaysido. Wuxuu yidhi ani weliga la igamaba guuleysaninba. Ani maad leedihin qof baa kaa guuleysanaya, anaa ka guuleysanaya. Markaan ka guuleystana qoraal buu iisoo qori doonaa, qoraalkaas baan ana u jawaabay, wuu iisoo qori, waan u qori, halkaasaan ka heli doonaa meesha uu joogo. Oo waxa la waad isku kalsoon tahay bay 100%. Wuxuu yidhi ani cid iga guuleysan kartaa ma jirto. Haye ciyaar baa la yidhi. Marka wuu ciyaaray, ciyaartii buu ka dalbaday Garslaafagii, wuu la ciyaaray, waa la isla ciyaaray. Cunugii booliisku ay wateen baa badiyey. Cunug booliiska ay wateen markuu badiyey buu sidoo kale wuxuu helay wax oo dhagax ah oo qofkii hela marka la ciyaarayo qofkan kale uu ka iibsanayo. Dhagax oo macnaha dahaba miya, dhagax darajooyin lagu helayo miya, ma garanayo. Waa la ciyaarayaa, qofkii guuleysta wuxuu helayaa dhagax. Dhagaxaas qofkii hela qofka kalea qoraal usoo qoray, wuxuu leeyahay dhagaxa iga iibi hadduu rabo. Dee dhagax maxaa lagu kala iibsanaya? Lacag caadiya dee, $100, $75, $200, $50, laba qofba waxay ku heshisay lacag caadiya lagu kala iibsanaya dhagax. Laakiin dhagaxu wax dhagaxoo la taaban kara miya? Waa wax ciyaarta ku dhex jira, macnaha wax electronic, wax lacag electroniga camal waayo, lacag caadiya la kala siistaa. Cunugii booliisku ay wateen wuu guulaystay, sidoo kale dhagaxiina wuu helay. Isagoo faraxsan, yes, waan guulaystay, dhagaxiina waan helay hayaa. Waxaa lagu yidhi ninka qoraal u qor, annagu inaad guulaysato kugumaanaan yeedhaynin iyo inaad iska farfarxdide shaqaan kuugu yeedhnay. Wuxuu yidhi sugaa, isagaa qoraal iisoo qorayay. Oo waabad isku kalsoon tahay? Wuxuu yidhi waan isku kalsoonahay. Qof guulaystay oo dhagaxaasna helay oo qofka kale qoraal uuna usoo qorin maba dhici karta, ha degdegina. Isla markiiba qoraal kusoo qoray ninkii la rabay. Wuxuu qoraal ugu soo qoraya wiilkan marka, wuxuu waxaan rabaa inaad dhagaxan iga iibisid. Haye, waxaan kaaga iibinayaa 100. Maya, igaga iibi 50. Maya, 175 doolar bay ku heshiiyeen. Ugu dambeyn dhexday iskugu yimaadeen. Wiilkii yaraa ee guuleysanaya booliisku wateen waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa account number ma lihi oo ma isticmaalo bangi, lacagta ha iigu soo shubin.
Si caadiya ii keen lacagta, iyadoo kaashaan kaa rabaa ku dheh, la ballan, meel kula ballan, kadibna meesha ha kugu yimaado, lacagta ka soo qaado, sidaas adna online ahaan markaas dhagaxa ugu wareeji. Wiilkii sidii buu yeelay. Wuxuu ihi akoon ma lihi, meelaad lacag iigu soo shubaysana ma lihi, waan yarahay ani, da'deydu waa 16 jir meelahaas, aduu 17 jir, qof oo akoon aan furan karin wax saasaan ahay oo yar. Waxaan kaa rabaa buu yihi marka inaad meeshaas iyo meeshaas aan ku ballanno. Kii oo dhagaxa rabay ee booliisku raadinayeen baa wuxuu yidhi halkaas iyo halkaa iigu imow, meel aaban ka fogeynba gurigii Shiiriin oo maqaayadii ninkii Axmed ee dhallinyaradaha uu ka shaqaynayay u dhow. Waa maqaayadii kafeyga lagu cabayay. Maqaayadaas sidoo kale kombyuutara yaalo, gamekana waa lagu ciyaaraa. Maqaayadaa agteeda oo guriga Shiiriina agteeda uu ku ballamiyey. Markuu ballamiyey way isla hadleen. Wuxuu halkaas halkaas halkaasaan soo istaagayaa, dhar noocaas noocaasaan soo xidhanaya, halkaa markaan soo istaago hebel miyaa i dheh. Haa, markaan ku dhahana markaasaan dee lacagta aad igu wareejinaysaa. Isagana wuxuu yidhi maya, markaan halkaa kuu imaado hebel miyaa aan ku dhaho, waan israacaynaa kafeygaas, kafey hebel waa ninkii Saalaxa, kafeygiisaan tegaynaa, halkaasaan ku sheekaysanaynaa, lacagta ku kala wareejisanaynaa. Muxuu rabaa isagoo lacagta xilliga uu wareejinayo lacagta in dhagaxiisana lagu wareejiyo, kombyuutarka hortiisa lacagta lagu qaato, isna dhagaxa lagu wareejiyo, meel banaana inuu lacagtiisa ku bixiyo maraba. Cunugii kalena wuxuu yidhi haye. Meeshii wiilkii lama geynina, booliis baa loosii dhigay. Marka qof shacab ah oo nin ah oo booliisa meeshii loosii istaajiyey. Wuu soo istaagay ninkii ahaa Amiinkii, ninkii ahaa Garislaafagii la raadinayay magaciisa, yani Amiin buu noqon doonaa. Meeshuu soo istaagay. Markuu meesha saa usoo istaagay uu yidhi hebel miya? Oo ninkii booliiska uu yidhi haa, hebel waayuu leeyahay. Intuu saa ugu soo dhaqaaqay uu rabay inuu qabto unbuu wuxuu arkay halkaasoo kale booliis ka soo socda. Ninkii unbuu saa u fiiriyay booliiska halka kasoo socdayna, wuu shakeyay, wuuba cararayba. Big booliiska way eryadeen ilaa kii ag taagnaa ee loogu talagalay inuu qabtay dharka shacabka qabay waa la qaban waayo. Luuq buu ka baxay, luuq kale wuu ka fakaday. Nimankii markuu ka fakaday oo sidii uu uga cararay bay dheheen maxaan sameynaa marka? Ninkii mar dambena qof lama ciyaarayo, yacni wuu shoogayaa hadda, qof kasta wuu iska ilaalinaya, qof la ballamayna meel uguma imanayo. Tallaabada xigtaan qaadi karnaa maxay tahay? Ninkiina wuu inaga baxsaday. Tallaabada xigta ee aan qaadi karno ma garanayno. Yacni iyagiibaa isku dhex noqday. Ninku inuu inaga cararo ma ahayn, inaan qabanay ahayd, in saanay ahayd, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi marka marba haddii ninkan dhalinyarada ihi uu maqaayadan agteeda inagu ballamiyey oo maqaayadan agteeda uu joogo iyo guriga Shiiriin iyo eriyadan xaafadahan uuba degan yahayba, maba dhici karta xaafadahan inuuna deganayn. Nin dukaan loo meel halkaasoo kale dukaan ku leh oo ninkan meesha soo istaagaya, ninkan carare iyo booliiskan iyo waxaan isku arkay bay u tageen. Waxay ku yidhahdeen ninkii halkaas aan eryanayne naga cararayay ma taqaanaa? Haa, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Amiin. Amiin bay dhahaan Turkidu Amiinka. Amiin baa la yidhaahdaa. Xaguu degan yahay Amiinku? Meel halkan uu degan yahay, gurigooduba u tilmaamayba. Gurigoodii baa la tegay, albaabka hooyadii baa furtay. Aawo wiilkiini Amiin? Ma joogo. Xaguu aaday? Ma garanaya. Waxaa laga yaabaa asxaabtiisi inuu aaday. Meel uu tago oo yacni uu ku badan yahay iyo saaxiibadiisa meeshay joogaan ma garanaysaa? Waxay tiri haa, saaxiibadiisa waxaa ka mid a Yashaar iyo nin la yidhaahdo Nucmaan. Yashaarku waa wiilkii dhalinyarada ahaaye maqaayadda Axmed uu ka shaqeeya gameka ku ciyaarayay waayo. Maqaayadaas intay maqaayadda magaceedii sheegtay bay iskugu tagaan marmar, marna guryaha Yashaar iyo buu aadaa, laakiin asxaabtiisa guryihiisa ma garanaya tiri. Haddii asxaabtiisa laga waayo, maqaayadaas lagama waayo, maqaayadaasay game iyo wax ku ciyaaraan. Ninkan Amiinka la leeyahay waa nin weyno jaamacad dhigtaa, Axmedka meelahaasuu da'diisa la egyahay. Amiinka gurigiisu marka yuu u dhow yahay? Gurigii Kariim buu u dhow yahay. Kariimku waa qofkii yaraaye booliiska usoo dirayay emailka. Kariim gurigiisii baa la aado. Waxaa la yidhi Kariim waxbuu inaga qarinayaa. Kariim baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi runta sheeg, waxbaad qarinaysaa, wax meel ku qoran baan arkayo, macluumaadkaasaan idiin soo gudbinayo, qofka inaad qabataan baan raba iyo waxaas kaama yeelayno. Qofka Garislaafa 44 la dhaho waad garanaysaa, waxaa la yidhahdaa Amiin. Amiinna waa taqaanaa, deris baa tihiine. Sheeg baa la yidhi, si fiican u sheeg, waad kula jirtay soo maaha dembiga? Maya, wuxuu kulama jirin, anu dembiga kulama jirin, laakiin waxaan ogahay oo dhan baan idiin sheegaya, waana run, markii hore waxbaan idinka qarinaya. Runta sheeg baa la yidhi. Hadda wuxuu yidhi ninkii Amiinka nin la yidhaahdo Nucmaan iyo Yashaar iyo Amiin waa saddex soo maaha? Saddexdaas qof waa group. Waxaa la yidhaahdaa groupka xabadda madow. Ciyaarta marka la ciyaaraya, yani waqtiga ciyaarta marka la joogaa la yidhaahdaa xabadda madow. Saddexdoodu waa group. Saddexdoodu waxay ciyaartan u yaqaanaan onlineka lagu ciyaaraya si khatar oo inaba aan caadi ahayn. Waxaan saa'id, wuxuu yidhi, anu u jeclahay marka inaan iyaga ku biiroon groupkooda ka mid noqdo oo ciyaartan iyo waxaan ay i baraan. Midda kale, dhalinyarada iskuulka joogta iyo kuwa jaamacadaha jooga iyo xaafadda dhan caan bay ka yihiin.
Wiilasha dhalinyarada xaafadda degan oo dhan, yacni saddexdaas qof way jecel yihiin, saddex qof oo xariifiin oo ciyaartaas khatar ku ah waayo. Markasta waxaan dhahaa groupkiina aan kusoo biiray, iyaguna way iga diidi jireen. Maalin dhaweyd bay ii yimaadeen buu dhahay, waa habeennimada Shiirin iyo gabadheeda la dilayo. Wuxuu dhahay habeen dhaweyd bay ii yimaadeen, waxay igu dhahdeen, "Soomaadan rabin inaad groupkayga ka mid noqoto? Haa, kaale caawa groupkayga ka mid noqonaysaaye, hal shaqaad noo qabanaysaa. Haddaad shaqadaa noo fulisid, groupkaygaad ka mid noqonaysaa. Wax walba waxaan idhi oon groupkiina kaga mid noqonaya waan idiin fulinayaa." Ninkan la leeyahay Kariim marka waa cunug yaroo 17 jira, saaid uma yara, ilmo yar ma aha, waa nin weyn oo 17 jira, laakiin wuu jab yar yahay, wuu bar yar yahay, wuu dhuuban yahay, wuuna gaaban yahay, wax qof bar yar waayo. Waxay dhaheen intay guri ag istaajiyeen, "Waxaan rabnaa gurigan baa waxaa laga dhacayaa dayrkiisa. Gudaha marka la galo, meel yaroo daaqad ah oo daaqad oo musqul ku taala oo yar, kor baa lagu qaadaya, adi dhan daaqadaa ka gal guriga. Daaqadaa markaad ka gashid, soo bax, albaabka naga fur. Gurigaa haddaan galno oo daaqadaa intaad ka dhacda aad albaabka naga furtid, groupkaygaad ka mid noqonaysaa." Wuxuu idhi ani inaan groupkooda ka mid noqdaan saaid u rabay, soomaha guriga maxaa loo gelayaa iyo maxaa daaqada looga dhacaya, waxaa dhan maba dhihinba, hayaan dhahay. Gurigii baan tagnay. Wuxuu way i qaadeen, waxay iga dusiyeen buu yidhi marka derbiga, iyagana derbigay kasoo boodboodeen. Gurigii baan gudaha usoo galnay, haddana waa la i qaaday. Musqushii albaabkeedii, meeshii daaqadii ay soo hubsadeen baa la ag istaagay. Kan wuu bar yaryahay soomaha, gebigiisiiba inta la qaaday baa daaqada agteeda la geeyey. Daaqadii buu ka galay marka sida jiirka camal. Daaqadii markuu ka galay buu gurigii albaabkii barandada gudaha ka furay, nimankiina way soo galeen. Wuxuu ihi nimankani markay soo galayaan waxay wataan tooriyo, galoofisyo madmadow, qinaac madow, iyaka dhanba. Wuxuu yidhi way iswada dadeen, way iswada madoobeen. Ani xataa waxbay ii geliyeen buri, maskaraati madow iyo galoofisyo madmadow bay ii geliyeen. Markaan idhi, "Gurigan maxaad ka qabanaysaan, maxaad samaynaysaan?" Muhiimadda koowaad baa lagu bilaabaya, lagu dhaqaaqaya. Haa, yacni planka koowaad baan ku dhaqaaqaynaa, muxuu ahaa, muhiimadda labaad, ta saddexaad. Wuxuu yidhi waxbay qorsheynayaan. Sida waxaan dareemayay buri sida ay u hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan game inay ciyaarayaan oo kale, yacni sidii gameka ay u ciyaarayeen, gamekii bayba ku dabaqeenba waaqici. Yacni xaafad bay joogaan, dad bay rabaan inay dilaan, alaab bay jajabinayaan, maxay u dhaqmayaan sida gamekii inay ciyaarayaan oo kale. Wuxuu yidhi gurigii baa korontadii laga jaray. Mid la yidhaahdo Nicmaan wuxuu yidhi taleefankiisuu furay, wuu duubayaa buu yidhi marka wax walba oon samaynayno. Midna toosh buu ifinayaa, midna taleefankiisuu duubayaa. Wuxuu yidhi saanaan u socon, anu waan iskala socdaa buu yidhi. Marka meel loo socday iyo wax la samaynayo dhan ma garanayo. Gurigii markaan gudaha u galnay baa waxaa lagu bilaabay buu gurigii markaan gudaha u galnay yaa lagu bilaabay laba qof oo dumaroo hurda unbaa tooriye lagu kala boobsiiyey. Ninka la yidhaahdo Amiin baa wuxuu watay oo midka katiinada iska lahaa, Garizalaafa katiinada ay ku qoran tahay midka lahaa ah, wuxuu watay buu dhahay toori weyn oo nooc nooc kaloona weligayba arkin, waa toorida militariga. Wuxuu ku bilaabay buu yidhi hooyadii. Kii kale ee ahaa buu yidhi Yashaarna wuxuu ku bilaabay gabadhii. Nucmaan muxuu samaynayaa? Wuuba duubayaaba inta wax la dilaya. Adi maxaad samaynaysa baa la wuxuu yidhi waan taagnaa, saa un baan u fiirinay, waan yaabanaa. Kana wuxuu ku bilaabay qof hurda, kii kalena wuxuu ku bilaabay qof hurda. Wuxuu labadii qof baa tooridii lagu boobsiyey. Hooyadii way dagaalantay, inay isdifaacday isku dayday, waxay way u suurtagali weyday. Qof hurdo mindi lagu boobsiinay muxuu isdifaacaya? Gabadhiina sidoo kale wuxuu mindidaa lagu boobsiiyey. Qolalkii baa la galay labadii qof marka la dilay. Muhiimadii koobaad waan ku guuleysanay, waan guuleysanay. Wuxuu yidhi saasaaba yani waxaaba give me five camal saanaaba dharbaaxa la isugu dhudhufanaya markii labadii qof la dilay. Anigu wuxuu yidhi dhiiggii markaan arkay iyo dadka la dilay iyo tooridii wixii, waan wareeray, waan la labooday, waan soo cararay, banaanka u bax baan isdhahay. Jaranjarta markaan marayay, qaybta guriga hoose iyo qaybta sare inta udhaxaysaan ku mantegay halkaasaan xataa wuxuu yidhi dhiiggii waxaasaan la mantegay. Waan soo degay, waxaan fariistay buu yidhi banaanka dayrka albaabka kore laga baxa agtiisa, halkaasaan fadhiyoon iyaga ku sugay. Wuxuu yidhi waan wareeray, waana la labooday. Iyaguna ma wareerayaan, ma la laboonayaan oo ma cabsanayaan, sida inay game ciyaarayaan oo kale bayba arrin run ahay game ahaan u ciyaarayaanba, dad bini aadan ay ku ciyaarayaan sida game inay ciyaarayaan oo kale. Gurigii waxay ugu dhaqaaqeen buu yidhi jajabin. Anu guri lama jajabinin, qofna lama dilin. Albaabkan ka furay, waan arkay, waan daawanayay bas. Markaan arkay waxaan la dilayay dhiigan iyo waxana, waan soo cararay, daaradan iska fadhiistay. Laakiin guriga in la jajabinay waxaas dhan waan maqlay. Gurigii baa waxaa loogu dhaqaaqay marka jajabin. Qolalkii kore o dhan baa lasoo jajabiyey, hoos baa loo soo degay, jikadii iyo alaabtii jikada taaliya, fadhigii wixii yaalay, miiskii qadadii, wixii dhan baa la jajabiyey. Kadib wuxuu yidhi iyagoo faraxsan oo le muhiimadeeni waan ku guuleysanay, muhiimadeeni waan ku guuleysanayda haya baa la soo baxay. Muxuu u duubay baa la yidhi Nicmaan marka sababta uu fiidiyooga u duubay maxay? Wuxuu yidhi ma garanayo, ma qof baa usoo diray oo yidhi ii duuba, ma waxay rabeen inay sii daawadaan fiidiyogana game camal u daawadaan, ma waxay rabeen inay iibiyaan, ma garanayo yidhi. Website waxaa jira dadka la dilayay iyo ummadaha arxandarrada waxay dilaan lagu iibiyaa jira, ma ogtiin?
Ma garanayo yidhi, may iibin lahayn fiidiyowga, ma qof baa usoo dirsaday tusiyeen, say tahay ma garanayo. Markuu ninkii Kariimha wixii oo dhan sheegay baa waxaa la raadiyey marka Yashaarkii, Nucmaankii iyo Amiinka. Amiin ilan gurigoodaaba xataa la garanayaaye. Waa la raadiyey, sidii loo raadinay maqaayadii waa laga soo waayey, taleefanadoodii baa la wacay, way dansan yihiin, waa la waayey saddexdii wiila dhalinyarada ahaa. Kariimkii baa lagu soo noqday, waxa la marka saddexdoodii waa la waayey. Kariimka midda kale markaa waa la hayaaba, waxa laga shakisan isaga laftirkiisu inuu ku jiray xataa lama ogoleen, isaga unbaa la kuma jirin. Waxaa la yidhi marka waxaan kaa rabnaa meel ay tagaan miyaa jirta oo ay ku ciyaaraan oo aan maqaayadan ahayn? Way maya, wuxuu ma jirto, meel ay tagaan ma jirto, laakiin marmarka qaar inta dilkan ay sameeyeen kadib baa waxay dhahayeen marmar waxaan ku kulmaynaa meeshii, meel intay sheegaan, meesha noo sheeg baa layidhi. Marka maanta dhan maad noo sheegtay meesha ay ku kulmaan, aan u doonay meel guri dhismo ka socdo oo qabyahoo cidla ah, guri yacni intii la dhisayey la joogsaday oo guri qabyo ahoo cidla ah, gurigaas qabyada ah halkaa ku yaalay wuxuu ku kulmayeen maalmahan. Adiguna maalmahan wuxuu yidhi dee sibay u naxnaxsanaayeen markay dadka dilayeen, game inay ciyaarayaan bay isu malaynayeen. Markay ogaadeen bini aadan rura inay dileen oo arrintii boolis soo galeen oo jaraa'idyada dhan lagu soo qoray oo wax la raadinayo, dee ma garan yidhi maalmahan sibay u caabsanayeenoo dhismahaasay ku kulmaan. Dhismihii baa la tegey. Dhismihii inta si gaadma ah lagu tegay, booliisku waxay isleeyihin dhismaha iyagoo ku shiraya ku qabta, ama mid isagoo jooga, ama wax uun ama caddaymo kasoo raadiya. Dhismihii marka la tegay, saddexdii wiile dhalinyarada ahaa, Nucmaan iyo ninkii la dhahayay Yashaar iyo Amiin, saddexdoodii meydkoodii oo dhismihii yaalaaba loo tegayba oo la dilay gebigood, mid kasta xabad madaxa lagaga dhuftay. Waxaa la yidhi okay, Kariim ma dili karo, waxaanoo dhan ma geysan karo, waa qof yaroo dhalinyaro ahoo 17 sano jiro oo yar, waxaan yacni dembiga intaan leeg inuu galay ma dhici karto, ama waa isaga marka hadduu dhici kartaba, ama qof kaloo shanaad baa meesha ku jira, ama maahana sababta ay dhalinyaradani markay wax dilayeen fiidiyowga u duubayeen. Waxaa dhici karta inuu qof usoo diray oo qofkii fiidiyowga caddaynta loo duubayay laftirkiisu inuu iyo ka dilay. Ninkii ahaa waxaa loo yimid Kariim, yaa idinkula jiray dilkan? Cidna. Nimanka yaa soo diray? Ma garanayo. Qof soo diray may kuu sheegeen? Maya. Qof lacag siiyey may kuu sheegeen? Maya. Booliiska waxay sameeyeen marka dhismihii jajabnaay qabyada ahaa ee wiilasha lagu dilay agagaarkiisa waxaa laga raadiyey camero. Dhismihii agagaarkiisa sidii camera looga raadinayay baa kaamerooyin baa laga helay wadooyinka dhismaha u dhow, kaamerooyin yacni wax alaalo wixii wadadaa baabuur maray ee dhinaca dhismaha usoo leexday ee ama dhismaha ag maray ama hor maray ama ag istaagay dhinaca dhismaha u leexdayba baa midh midh loo baadhay. Baabuurtii sida loo baadhayay taarikadoodii, ee taarikada marka la baadhana qofka magaciisa iyo wuxuu qabtay, wuxuu yahay, wixii dhan sidii loosii baadhayay, waxaaba soo baxayba ninkii Saalaxa ee maqaayadda iska lahaa, maqaayadii geemka lagu ciyaarayey, guriga Shiiriin u dhoweyd, Axmed uu ka shaqaynayay. Ninkii Saalaxa gaadhigiisaba baabuurta kasoo dhexbaxayba oo dhinaca dhismaha u leexday. Yaa salaam, waxaa la yidhi fidmada dhan ba armuba Saalax ka dambeeyaaba. Saalixii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yihi waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto sababta aad u dishay Shiiriin, gabadheedana aad u dhaawacday, saddexdii wiila dhalinyarada ahaa ee muhiimadda kuu soo fuliyeyna sababta aad u dishay noo sheeg. Caddayn yaa igu haya? Ma anaa dilay? Soo waddada ma mari karo, meeshaan marayay dhismaha marka inuu hor istaagay ama uu agtiisa taagnaa kaamiradu ma caddaynayso. Waddada dhismaha u dhow bas inuu kasoo leexday unbaa kaamirada lagu arkaya. Waxaa la yidhi dhismahaasaad ku leexatay, dad baana lagu dilay, dadkana waa taqaanaa, waa dhalinyaradii maqaayadaada ku ciyaari jiray, Sheeriin waa taqaanaa. Cadaymihii baa kusoo doondoontay. Intii saldhigga booliiska lagu hayay marka gurigiisii baa la tegay, inta warqad amara la qaatay gurigii baa la baadhay, baastoolad baa laga soo helay. Baastooladii baa la baadhay, saddexda wiile dhalinyarada baastooladii lagu dilay bayba noqotay. Khalaas, caddayntii marka la hordhigay la yidhi waata baastooladaad wiilasha ku dishay, yuu yidhi anaa wax walba waan qiranayaa. Haye haye, qiro. Wuxuu yidhi gabadhan la yidhaahdo Shiiriin baan jeclaa, ilaa ninkeedii xataa markuu noolaa weligayba wuxuu waan jeclaa, markaan arkaba waan iska jeclaa, ilaan daris bay yihiin, marmar baa laga yaaba maqaayadiisa inay tagto kafe iyo wax kasoo cacabso. Ninkeeda wuxuu uu iimaan jiray, iyada waan arki jiray, waan jeclaa, laakiin dee qof la qabo reer loo meel degan oo margo ahayd meelaan u maro ma jirin. Ninkeedii baa dhintay. Ninkeedii markuu dhintay baan isku dayi jiray buuri marka inaan idhaahdo aan u dhadhawaado. Wuxuu yidhi waan u dhadhawaaday, jidka markaan ku arka waan salaamaa, meelahan hadday kafey usoo doonato si ixtiraamlaan ula dhaqma. Waxaan wuxuu yidhi ag socsada sanadku 2010-kii markuu ahaa, ninkeedii markuu dhintay, yacni sanad kadib baan usoo bandhigtay inaan jeclahay, aan ku Shiiriin waan ku jeclahay. Isagu marka waa nin yar, nin yar oo dhalinyaro dhowr iyo 30 sano jira weeyaan ninka Saalaxa la leeyahay. Shiiriinna gabadh weyn oo 40 iyo dhowr sano jirtay ahayd. Waxay igu tiri marka ugu yaraan Waxay iga weyn tahay buuri marka 9 sano. Waxay igu tiri, ugu yaraan 10 sanaan kaa yarahay, miyaad waalantahay? Sidaad aniga iga jeclaanaysaa? Islamaba ekinbe, maxaa kaa qaldan? Marka waxaan idhi, da-du wax dhiba male, da-du waa number one. Haddaad iga weyntahay anaa ku raba, anaa weynidaada kugu jecel, waan ku doonaya. Maya, waxay tiri, aniga adi islama ekin, islama jaan qaadi karno, raalli ahow. Mar labaad baan haddana, wuxuu yidhi, dhowr bilood kadib baan u tegay oon u sheegtoon ku yidhi, waan ku jecel, inaan ku guursadaan rabaa. Markiina waxay igu tiri markaa, maya, aniga adi iskuma nihin, islama ekin, islama jaan qaadi karna, raalli ahow. Wuxuu yidhi, mar dhow, malaha isbuuc ka hore, isbuuc baa waxaan maqlay nin ay la socon jirto, nin weyn oo iyada la eg ama in yar ka weyn oo nin weyna oo qof yacni ay qofkay rabtay oo kale ah inay la socon jirtay. Wuxuu yidhi, mar walba ninkaa ku arka waan ka masayri jiray, xanaaq iyo ciil baa iga qaban jiray. Ugu dambayn maxaan ogaaday inay ninkii kala hadheen. Markii baan orday buu yidhi oon isiri hadda jaaniska ka faa'iidayso. Waan u tegay, waxaan idhi, inaan ku guursadaan rabaa, maxaad iigu diidan tahay? Waad iga weyn tahay, laakiin weynidaada anaa kugu rabaa, waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclay. Wuxuu yidhi, waxay igu tiri uun, aniga adi isku levelba ma nihin, isku da' ma nihin, isku level ma nihin. Anu waxaan qof wax bartay, shahaadadaas haysta, adigu maxaad baratay? Maqaayad xunaad ka shaqaysataa? Ma lacag baad leedahay? Ma hanti baad leedahay? Ma adaa i guursan karaya? Sidaad igu damacday? Waxuu yidhi, indhaha intay iga gasho ii baahdishay bay dee dhulka saas iigu jiiday. Shahaadaan haystaa, lacag baan haystaa, guri baan deganahay, maxaa tahay? Meeshanaad maqaayad ka shidataa, xaafadaha dadka ladan baad maqaayad ka dhex furatay, markaasaa dadkii ladnaa inaad ka mid tahay isu malaysay. Xasuuso meeshaad ka timiday, ha iloobin meeshaad ka timid, xaafad heblaayaad degan tahay. Ummadaha ajnabigu xaafad xaafad bay u kala degaan. Dadka lacagta lena xaafad bay degayaan, kuwa dhexdhexaadkaana xaafad, kuwa dabaqadaha hoose ana xaafad. Qof xaafadaha dabaqadaha hoose ah ka yimid xaafadaha dabaqadaha sare ah qof ah hadduu la hadhado, dee wuu yasayaaba malaha, wuxuu odhanaya, adoo xaafad heblaayo degan seed ii la hadli kartaa? Iyo waan kaa taajirsanay, faqiir baa tahay. Way igu jees jeestay buuri, calaayi kulli xaalo dhiigga unbaaba igu karay, way i bahdishay. Wuxuu yidhi, waan fikiray fikiray, wax allaala wixii aan gabadhaa jacayl u hayay oo dhan nacayb iyo xiqdi iyo karaahiyo isu bedelay. Waxaan go'aansaday marka inaan kow kaga siiyo oon kaga takhaluso. Dhalinyaro yar yara oo ku ciyaara buu yidhi maqaayadayda yimaado, game ciyaara, oo noloshoodii oo dhanba game ay noqotay. Dee game wamaa game, hebel baan ka badiyey, hebel baan la ciyaaray, intanaan baxay, hebel baan dilay, waan guulaystay, saanaan idhi, waxbaan dilay, waxbaan dilayda ku haya baan, wuxuu yidhi, arkay. Waxaan idhi, alla ilaah, kuwan baan maskaxdooda ku shubi karaaba, waxa oon dhihi karaa lacag baan idin siinayaa, iisoo dila dadkaas, muhiimadaasaad ku guulaysanaysaan, muhiimadda labaad baad u gudbaysaan, saanaad oranaysaa. Wax oo yacni sida gamekii oo kale ah baan ugu sharxay buu yidhi. Sheekadii dhanba game camal baan uga dhigay. Waxay igu yidhahdeen bal marka lacag ma rabno, wax alaala waxaad u baahan tahay annagaa kuu soo fulinayna, labadaas qof, gabadhaa iyo gabadheedan, annagaa kaga soo takhalusayna, lacagna hana siinin. Hayaan iri. Marka kariimkan daaqada laga gelinayay iyo waxaan, wuxuu iyagaa ku darsaday. Waxaan idhi, guriga markaad gashaan halkaas ka gala, daaqadaha dee fadhiga oo kale iyo daaqad weyn oo dhala aha ku taala, daaqadahaas jebiya, daaqadaa ka gala ama daaqada musqusha ka gala, meelun ka gala, gabadha iyo hooyadeed soo dila. Guriga inay jajabiyaan iyo waxaan guriga kor inta laga soo bilaabo jajabinta ilaa hoos in la jajabiyey, waxaan wuxuu iyagaa ku darsaday. Aan guri jajabiya ma dhihin, gabadha iyo hooyadeed kow kaga siiya basaan dhahay. Midda kale, haddii la dilo hooyada bes, gabadhu dee way ogaanaysaa, waxaa laga yaabaa dadkan inay ka shifto. Gabadhii hooyadeed sidii bay kusoo dileen. Wuxuu way ii yimaadeen iyagoo faraxsan oo la dee muhiimadaadii waan kusoo guuleysanay, gabadhii hooyadeed waan kaga takhalusnay. Laakiin wuxuu ihi, kariimkan iyo waxaan ninkan cabsanaya waxaan iimay sheegin. Saddexdoodii baa ii yimid, hawshiina way iisoo dhameeyeen. Khalaas, hawshii wuxuu ihi sidii baan ku ilaaway. Anna waxaan ku ihi, maqaayadeeda imaada 24-ka saac, kombyuutarada free ku ciyaara, kafeyga free ku caba, keeg baa la idinku dari, waxaad rabtaan maqaayadan idinkaa iskalaan ku dhahay. Muddo dhowr beri markay meeshii kafeygii bilaash ku cabayeen, kombyuutaradii bilaash ku ciyaarayeen, saaxiib noqdeenay, meeshii iskaga ciyaarayaan. Hadda raggan hal nin besa iskuul ka dhigta, Nucmaanka besa iskuul ka dhiganayo dugsi sare, labada kaleba jaamacaday dhigtaan, waa dad waaweyn, 20 jir iyo 21 jir weeyaan labada nin ee kale. Ee dad bini aadana markay dilayaan game u malaynaya, gamekii baa yacni maskaxda ka dhex galayba. Wuxuu yidhi marka waxaan sidii anakoo ah unbuu u yimid buuri ninkii Amiin ahaayo, cararaya oo hinraagaya oo daalay oo wejigiisu dee jaallo uu noqday. Wuxuu yidhi, waan cabsanayaa Saalax, waan cabsanayaa, waa la i qaban rabaa, waa la i xidi rabaa, waa la i dili rabaa, booliis baa i qaban rabeen, faracaaradood kaga soo badbaaday. Waa maalintii yacni meesha lagula balamo booliiska kasoo cararayay. Maxaan sameeyaa? Waan baqayaa, maxaan sameeyaa? Booliis baa i eryanaya, waa lay ogaaday, adaa baxarka dhigeliya. Wallaahi wuxuu yidhi, xal ii keen, haddaad xal ii keeni weydo markii la i xidho anna waan ku sheegaya, waxaan odhanayaa Saalax baa ii diray waxan.
Wuxuu marka anigii waan fikiray, waxaan ku idhi adiga iyo labadaadii saaxiibee kale waxaad isugu timaadaan meeshii meel uu isagu markuu wiilashan dhalinyarada ah uu waxaan ku shubayay, uu maskaxdan ku shubayay, dadka u diray, meel uu kula ballamayo dhismo qabya, dhismihii qabyada ahaa. Labadaadii saaxiib wac, adii labadaada saaxiib dhismihii qabyada ahaa taga, anna waan idiin imanayaa, waan wada tashanaynaa, sidii aan booliiska ku khayaami lahayn baan ka wada tashanaynaa. Waxaa la yidhi waa yahay. Saddexdii dhalinyaradaha way baxeen, intay iswaceen dhismihii qabyadahaa bay tegeen. Anna baastooladaydaan qaatay, wuxuu waan ka daba tegey. Markaan sidaas ugu tegeen saddexdoodii oo meeshii fadhfadhiyo walbahaarsan oo kale leeyahay booliis baa iyo eryaday, booliiskii baan kasoo cararay, oo labadii kalena ag taagan yihiin, haye booliisku may ku ogaadeen, maxay ku dheheen ay leeyihiin baan u tegey. Mid mid buu madaxa uga toogtayba, si deg deg unbuu madaxa ka wada toogtay saddexdoodiiba. Khalaas, madaxa markaan ka toogtayna wuxuu de waan iskaga soo tegay meeshii. Waxaan is iri khalaas, daliilkaagii ugu dambeeyey halkaasaad ku dishay, daliilkii lagugu soo qaban lahaaba dee saasaad kaga takhallustay. Shiirinii gabadheediina waa dishay, kuwii kuu soo dilay ku ogaan lahaana iyagiina waa dishay bas. Laakiin Kariimkan daaqadda guriga ka galay, maxay ahayd, booliiska emailka u diray, Kariimkan isagu maba ogeynba tirada. Hadduu ogaan lahaa inuu tirada ku jiro, Kariimna wuu ku dari lahaa. Saddexdoodii buu dilay, daliilkii waan tirtiray isagoo haya unbaa lasoo qabtay oo layidhi kaale, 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 maxaad ka dhex qabanaysay dhismahan aad tagtay? Dhismahan waxaad ka qabanaysay noo sheeg. Sidaas wax walba ku qortay. Mararka qaar dadka ibni aadamka hadallada ay odhanayaan ay qof ku odhanayaan, ama hadal qadafa ha ahaado oo qofkaasi intuu ka xumaado weligii uu iloobi waayo, ama hadal qofkaa cuqdad ku abuuro, qofkaasi cadaawad intuu qofkaa u qaado uuba hadalkaa dartii ku dilo ama dhib kale uu ugu geysta ha noqdee. Mararka qaar hadal qofku uu yidhi oo afkiisa kasoo baxay oo si dhib yar uu u yidhi baa laga yaabaa marxalad dhimashaa inuu gaadhsiiyo, dhibaato weyn uu u geysto. Yacni waxaa la yidhahdaa carabku xubnaha jidhkeena ku yaalla xubinta ugu jilicdasan waa, haddana xubinta ugu adag ee qof in la dhaawaco markay noqoto dhaawacyada ugu halista badan xubinta geysata waayo. Qof hadal markaad ku tidhaahdid, hadalkaas waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaawaco meel intuu kaga dhigo noloshiisa inta ka dhiman uu iloobi waayo, oo cuqdad intuu kuu qaado qofkaasi uu ama dhibaato kuu malay, uu dhib kuu geysto, ama uu ku dilaba, ama dee uu go-aan ku gaadho inuuna ku dilina, laakiin dhibaatooyin kale uu kuu geysto hadal dartii. Marka waxaa wanaagsan qofka ibni aadamka horta afkiisa inuu kantaroolo, hadallada afkiisa kasoo baxayana uu u fiirsado, hadalla xunxun oo dadka dhaawacayo, qofka qalbiga ka dhaawacayana uuna ku odhan. Hadda gabadhaas Shiiriin hadal ay afkeeda ka tiri baa nolosheedii galaaftay, noloshii gabadheedana galaaftay, oo gabadheedii kiisku markuu dhammaaday kadib, bilo kadib bay koomadii kasoo baxday, sababtoo tooriyo badan ayaa gabadha lagu dhuftay. Oo gabadha markay koomadii kasoo baxday la wareystay, waxay tiri hooyadii oo la dilayo umaa soo baraarugon, indhaha soo kala qaaday, yacni wax un baan arkay bay tiri hoos oo indhaha intaa saa u kala qaaday, qof saas marna usoo foorsanaya marna saal, yacni hooyadii oo mindidii saa loo gelgelinayo baan arkay, anigina waan soo booday, waan qayliy. Waxay tiri waa la igu bilaabay. Markay dadkani baxayeen iyo markay guriga jajabinayeen iyo waxaan dhan, waxay tiri waan maqlayay, waxaan iska dhigayay inaan dhintay, waan isnabay, yacni qof dhintay baan iska dhigay bay tiri. Say guriga u jajabinayeen bay hoos u degeen, xataa qolka hoos, guriga qaybta hoose markay jajabinayeen waxaa dhan waan maqlay. Markay guriga ka baxeen ay tegeen ee shanqadhii dhan istaagtay baan wacay bay tiri booliiska. Marka gabadhii ahayd Shiiriin hadal ay tiri baa waxaasoo dhib ah u geystay. Marka hadallada qaar ma wanaagsana, qofka hadal xun oo dhaawacaya inaad ku tirahdid ma wanaagsana. Hadduuna xataa qofkani ahayn qof dhibaato kuu geysanaya, waxaa laga yaabaa hadalkaagu inuu kusoo noqnoqdo intaasoo bilood iyo intaasoo sano. Hadalka xun marka aslan maba wanaagsanaba. Masiibooyinka kale iyo cibrada kale ee ku jirta qisadan ee yacni dhibaatooyinka iyo masiibooyinka geemamka laga dhaxlo ayaan ka baranaynaa oon ka fahmi karnaa qisadan. Qofka dhalinyarada ah game markuu ciyaaro, ciyaaro, ciyaaruu dhex galo, noloshiisii runrunta ahayd buu u malaynayaaba inuu game inuu ciyaarayo u malaynaya. Hadda kahor America waxaa ka dhacday wiil dhalinyaro ah wuxuu dilay aabihii, hooyadii, walaashii, saddex qof oo faamilkoodii buu kow ka siiyey. Markuu saddexdii qof dilay kadib ee la ogaaday inuu dil geystay buu wuxuu yidhi waxaan isu malaynayaba inaan game ciyaarayo. Suu game u ciyaarayay, uu wax u dilayay unbuu dadkii xaafadda joogayna dilay. Ilaa ugu dambeyn wuxuuba yidhi waxaan isu malaynayay markaan dadka dilayay inaan game ciyaarayo. Marka ilmuhu hadday game saa'id u ciyaaraan, dad 18 jir iyo 21 jir iyo 20 jir ah baaba dad iyagoo dilaya isu malaynaya inay game ciyaarayaan, yacni gamekii baa maskaxdooda dhex galay. Dee ilmo yaroo 10 jira maxaad u malaynaysaa marka 12 jir iyo 13 jir gamekiibu wax walba u malaynaya. Marka zaa'id dhalinyaradu gameka inay u badsadaan ma fiicno, dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay gameku. Hadalka xun iyo maaragtay hadalka qalafsan iyo hadalka qalbiga jebinaya ee qofka bini'aadamka dhaawacayana dhibaatadaasu isaguna leeyahay. Maxay u yastay oy u bahdishay Oo u aflagaadaysay, kuma rabo, islamana ekine, ammaan isii bas hadday dhihi lahayd wuu iskaga hadhi lahaa, qasab buu ku leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi markay hadalla xun xun igu tiri, hadalkii unbaa wuxuu yidhi igu soo noqday, igu soo noqday, wixii jacayl aan u qabayba nacayb unbuu isu bedelay. Ninkii ahaa Saalax marka dee waxaa lagu xukumay afar xabsi daa'im baa lagu xukumay. Cimrigiisa inta ka dhiman xabsi unbuu ku jiray. Dee afar xabsi daa'im waa 100 sane, afar jeer oo xabsi daa'ina lagu xukumay. Waxaa kuusoo hadhay gabadhii ahayd Ebek. Muddo kadib ay isbitaalka kasoo baxday, fiicnaatay, gurigii bay keligeed ku noolaatay. Ma ayideed baa loo geeyey? Ma aqaan. Cunugii ahaa Kariim, maadaamuu booliiska la shaqeeyey, waxyaabo fara badan uu sheegay, uu email uu soo diray, isagu waxna uuna dilin, inkastuu laftirkiisu dembiga ku jiro, isagu albaabka uu furay, laakiin isagu waxba muu dilin, alaabna muu jajabinin, qofna muu dilin oo muu taaban. Sababta uu cunugaasi marka u lalabooday, uu dhiigga ugu mantaqay, uu u wareeray, uu dhiigga ugu adkaysan waayey maxay ahayd? Inuu ciyaaruu rabay oo ciyaarta la baro uu gameka ku biiro ma ahana. Isagu gamena ma ciyaari jirin, mana aqoonin. Iyaguna say game ugu dhex jireen bay dee khabiiriin ku noqdeen. Markaasayba isu malaynayeen iyagoo dad dilay inay game ciyaarayaan. Kariim lama xidhin marka, waxba laguma xukumin, lamana xidhin. Waxaa la booliisku la shaqeeyay, cadeymo badan buuna siiyey, wuu mahadsan yahay. Saalax afar xabsi daa'im baa lagu xukumay. Sheerina saasay ku dhimatay, gabadheediina muddo kadib ay isbitaalka kasoo baxday. Hadalka xun aan iska ilaalino, asxaabta qaaliga ah. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaaga. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb, insha Allah. Haddaad nala soo bilaabtay, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.